Maantana soo gaarsiiyana wuu u mahad celinaynaa ciidanka BS-ta. Ilaahay ajar iyo caafimaad ha ka siiyo.
Waa ciidanka koowaad ee waxna tara oo aad iyo aad wax weye deegaankan usoo gaara.
Ciidamada BSF ee Puntland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas danyara oo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaadheen abaarta daba dheeraatay ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, kuwaas oo ku nool deegaano hoos yimaada degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Deeqdan ayaa ahayd mid ay baahi u qabeen dadka loo qaybiyey, waxaana ay uga mahad celiyeen ciidamada BSF sida ay u garab taagan yihiin ama ay garabka u siinayaan shacabka dhibaataysan.
Deeqda maantana soo gaarsiiyana wuu u mahad celinaynaa ciidanka BS-ta. Ilaahay ajar iyo caafimaad ha ka siiyo.
Xoolii abaarsadee haraad waa loo baktiyey iyo macluul kulliba.
Hantidii naloo soo dhibana wayna soo gaadhay, waana la qaybiyey. Baahiduna ma aha mid fudud, waa mid culus, mid biyood iyo mid raashin labadaba waanu u baahannahayaanu.
Anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii tuulada, guddoomiyihiina waa kan. Waa markii labaad oo ayna soo gaarsiiyaan in ciidanku kaalmo noocaan oo kaleeta ah. Hadda ka hor, iyadoo aad iyo aad loogu jilicsan yahay deegaankan, waxay keeneen biyo dhaamin. Aad iyo aad baan uga mahad celinay oo waxa weeye xaqiiq ahaantiin hadda hay'adaha wax caawinaba bay annaga nooga mid yihiinoo waa ciidanka koowaad ee waxna tara oo aad iyo aad waxa weye deegaankan usoo gaara. Raashinkana sidaad ujeedaan oo miidiyaha ka daawanaysa, waxaan u qaybinay dadka reer miyiga ah.
Wixii tabartiinna ah oo dadaalkiinna ah oo dadkeenna reer miyi oo tabaalaysan oo abaartu ay saamaysay aad ugu gurmanaysaan, horta adduun iyo aakhiraba liibaanteedu waa helaysaan. Waxaana idin leenahay lafdhabartii deegaanka iyo shacabka iyo dalka ayaa tihiin. Meel walba madhaanba Allah idin samata bixiyo, aamiin. Waan idinku bogaadinaynaa, shacabkuna iyo reer miyigoodubana aad iyo aad ayay idinku hanwen yihiin, niyadsame iyo wanaag bay idin hayaan.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada PSF oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan shacabka dhibaataysan ee abaartu saamaysay.
Waxa weeye waxaan wadnay macaawino yar oo 40 qoysa oo aanu wadnay dadkan degaankan jooga oo la yidhaahdo Reer Mirood. Intaas baanu u wadnay.
Waxaanu sheegaynaa deegaanka aanu soo booqanno maanta, booqashada ku nimi tuulada Waclay iyo agaarkeeda Igdhays. Waxaanu 100% aanu u soconnay laba waxyaalood. Marka koowaad, waxaan ahayn saxan cadow oo bal sida cadowga dhulka u joogo iyo suu dadka ugu yimaado. Tan labaad, abaaraha iyo saamaynta ay ku yeelatay dadka deegaanka degan oo reer miyiga oo Puntland oo dhan ay saamayn weyn ku yeelatay. Waxaa aanu Ilaahay ugu xamdimanaqaynaa in Ilaahay uusan abaarta cudurin oo ku daranay, aynu caafimaad qabno, laakiin abaar xun baa dhulka ka dhacday oo aad u ba'an. Annagu haddii aanu soo aadnay, waxaanu qiyaasnay inaan dhulkii waraysi iyo loo tegi jira haddaan dadkii deegaanka oo abaartu haysay aan waxuunaya loola tegin, ama biyo loo dhaansho ha ahaato ama raashin yaroo loo qaybsho ha ahaato. Waa khasab, dad baahan oo lama tegi karo waraysi. Waxaanu soo qaadnay intaas halkaas raashinkaas aad aragtaan. Waxaanu kaloo soo marnay oo iyana xoogaa raashina ku soo rognay meesha la yidhaahdo Tuulo Mire, Tuulo Mirood oo u dhow degmada Ufayn. Waa aragnay dadka deegaanka iyo deegaanku suu abaaru yahay iyo dadku suu baahida u qabo kulle waa aragnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob iyo raxmad degdegayna siiyo.
Ciidamada BSF ayaa inta badan ka qayb qaata ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxaana dhowr jeeroo hore ay biyodhaamino kala duwan ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada Puntland, kuwaas oo la gaarsiiyey shacab Soomaaliyeed oo abaartu ay saameysay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.